Nimayow, waxaan qariya ma hayo. Maya, Absamo iga warhaya. Aa, Absamo iga warhaya, ma garatay?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay dhisi joogitaankaaga. Like-ta channelkan aan dhinac marin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Nimayow, waxaan qariya ma hayo. Maya, Absamo iga warhaya. Aa, Absamo iga warhaya, ma garateen?
Labadan bir horta waa codsi midaas. Labadan bir channelka labadaa isbuuc dhacday cilad baa ku socotay, cilad baa haysay. Hadda insha Allah way ka bixi rabtaa, wax yar baa dhiman. Dhinac walba ka ciladeysnaa, alxamdulilah, laakiin waa laga soo gudbay. Bal like-ta dhacsiiba channelka xoogaa hoos buu u dhacsi, kor usoo aado. Like-ta dhacsiiya bis, like-ta aanan dhinac marin. Waa ku mahadsantihiin. Intaas waa codsi. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho marka, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Ilkacase Qays oo qabiil, maxaa leeyahay, qaab qabiil lagu soo weeraray. Ilkacase qaab qabiil lagu soo weeraray, clip yar uu soo duubay oo uu soo geliyay oo uu leeyahay: "Anigu waa lay daba socdaa, waa lay raadsanayaa, tolkaygow maanta tolkaygii maray, madaxiina laygu haystaa." Bal waa kaasahay, adinkaan magan idin ay alla ka sugo. Soomaali weyn xataa maaya, tolkiisuu fuulay. Bal waxaa yaraan isla daawano muuqaalkan.
Nimayow, waxaan qariya ma hayo. Maya, Absamo iga warhaya. Aa, Absamo iga warhaya, ma garateen?
Soomaali weyn xataa maaya, waxaan qariya ma hayo buu yiri odayga. Waa la dabagalay. Kolley weli warbixin buuxda kama hayo, laakiin qof baa wuxuu yiri waxaa lagu haystaa dhinaca qabiil. Soomaali qabiil unbay isku haystaa, mugta qabiil unbay isku dagaalaan, dhan qabiil baa lagu haystaa. Marka wuxuu yiri maadaama qabiil haddii lagu awood sheegtay oo wax lagu dhahayo ama gacan lasooma qaadi karin, ilan qorbaa la jooga, mugta waa la iscaaya un bis. Dee tolkaagaad fuulay adigana. Soomaali weyn waa ka degta arrinta, tolkaygow ayay maraysaa Absame haye.
Raacigalana iga warhayaan. Anything happen, waad fahmi kartaa. We love you.
Waa maqashiin, laba reer buu sheegay. Inkastoo aan qabiilada si kale u kala aqoonin, si fiican uma kala aqaan qabiil dhan, si fiican uma kala aqaan. TikTok baan ku bartaan horta. Absame iyo muxuu yiri reer Ciidagale may laba ciduu sheegay adi waa ku celinaya, igaarkiina ilaalsada waa la hayaa, ku celi cidda kale sug.
Nimayow, waxaan qariya ma hayo. Maya, Absamo iga warhaya. Aa, Absamo iga warhaya, ma garateen?
Hayaa kale.
Raacigalana iga warhayaan.
Cigale.
Anything happen, waad fahmi kartaa.
Absame iyo reer Cigale kulley waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed. Absame waa maqlay. Marka reer Cigale iyo Absamo inankiina ka warhaaya. Soomaali weyn waa ka degta arrintii ah. Marka muuqaalkaasna waa dareemi kartaa qofka dhahay maanta waxaan qariya ma hayo, tolkaygow waa laisu soo baxo.
We love you.
Kolley Allah u fududay. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan la wada jecel yahay, rapper Soomaali. Ani rapperka number one Soomaaliyan waa aqaana Ilkacase. Waxaan kale dhan waxaa waaye number two way soo galeen. Sharma Boy, yes, he's best, laakiin aniga Ilkacasa mar walba wadhiya. Maxaa keenaya marka, maxaa gaarsiin kara qof in qabiilkiisa heer uu dhaho ha layga warhaayo, meel soo fadhiisto? Wax badan baa commenti ku qornaa, commentiyada ma rabo inaan galo, wax badan baa ku qornaa. Waa kan sug, commentiyada qaar baa xataa waxay dhahayeen waa la sixray oo odayga caadi maaha. Okay, ku meeshaana wuxuu soo qoray tiimkaas waxbaa ka dhamaano maala waxaas wax la akhri maana, waa la sixray, waa la sixray, waa la sixray. Absama garanaya Cigaala maxaa kaa galay? Waa ani ma kala aqaanin fati. Marka insha Allahu qorbaha la joogaa, cid isu boodeyn kartaa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan wax yar kale ka dhaho inta Ilkacase fanaanan taageero sidaas usoo qaatay. Haddii iska kaftan iyo waxaas ay tan oo iska kaftan, haddii lagu raadsanayo Ilkacase niyahow Moog Africa in lagugu raadsan, moog umalayno Maraykan in lagugu raadsan karo. Okay, haddaa inta uga gudbo, waxaa ayaantan social mediaha qabsaday rag lasoo wada qarxiyay. Awal gabdhaha qaabanahay mugta, wiilka ugu horreeyay lasoo qarxiyey oo carabka taagay waxaa ku hayay gabadha soo qarxisay iyo qaabka loo soo qarxiyey iyo sababta fideogaas u diray waraysi ka bixinay. Bal ila dhegeysta.
Dareen dhankaaga baa ihaayo, mana heli karo. Marka dabcan waxaan kaa rabaa inaad muuqaal iisoo dirto si aan anigana aan ku nafiso. Saas ajligii anigana muuqaal inta duubay isma dheheenin baraha bulshada, anigana muuqaal inta duubay isma dheheenin baraha bulshada ku faafinaysaa. Sidii aan u siiyey, sidii aad taas urkaateenusaa dhibkaas ay haysto. Walaalo, wax kalaa samayn karna walaal. Marka dhibkaas haysta waa dhibkaas.
Yaa ku hordhicin codka aad maqlayso waa Cali, wiilkii muuqaalkiisii aad qof walba uu daawaday. Waa wiilkii asigoo qaaban baraha bulshada lagu faafiyey kadib markii gabar jacayl kala dhexeeyey uu aaminay. Balse sheekada sida ay u dhacday ayaan ka wareystay Cali. Caawa waxa uu awoodi la-yahay inuu masaajidka tago, xitaa waxa uu taagan yahay quus. Hadalkayaan kuu badin, muuqaalkan si degan u dhammayso. Cali waxa uu sheegayaa wax aadan ogeyn. Qof walbo dhegtiisa iyo dareenkiisa intaa yar ha isiyo. Bal Cali maxaana dhex maray ani asiga? Waxaa qadka live igu jiro wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed dhibano u ah. Waa wiil ka mid ah wiilashii muuqaalka laga faafiyey. Wiilkan magaciisa waxaan kusoo koobay Cali. Cali waxa uu ku nool yahay magaalada Muqdisho, balse Cali waxa aan ka wareysan doonaa qaabka ay wax u dhaceen, sida gabadha ay muuqaalka ugu qabatay iyo hadda xaalkiisa sida uu yahay. Waxaan aada u dareensanahay dhibaatada ay leedahay in muuqaal noocan baraha bulshada lagaaga faafiyo. Cali, marka ugu horeysa soo dhawow. Magaceygu waa Axmed Cadaani. Kolley waxaa waaye dhibka ku gaarina waa kula dareemaya iyo xanuunka. Soo dhawow. Baraha bulshada waxaa aada ugu faafay muuqaal oo muuqaal aad qaaban tahay oo weliba Telegramna soo dhigay adiga oo si un ee xaaladaada ay ahayd. Marka qaabkay ku dhacday in muuqaal noocaasa baraha bulshada lagaaga faafiyo?
Axmed, horta soo dhowo walaal, waa mahadsan tahay. Yow, arrintaas waxaan ku arkay baraha bulshada, social media ayadoo wareegeyso, Telegramka ayadoo wareegeyso. Marka gabadhana ma aragtay, in badan 3 sano iyo 6 bilood baan jecel laga dhexeeyey, mana dhehaysa dheheenin oo barnaamijkaasi intay kaa qabato mataqaanaa ay kugu rikaateynaysaa, haddana dhibaato kugu geysanaysaa. Soo markani waa dareemi kartaa wadciga Xamar ka jiro iyo xaaladda. Ma samayn karo, meel ma aadi karo. Adigana hadda waxaad ii soo wacday inaad arrintan maaragtay igu jeesjeesto oo maaragtay aadan garab igu siinin, laakiin dhibaatada ay gaartay, dhibaatadaas i gaartay, adigana waxaan kaa rabay inaad maaragtay igu samaysa. Adigana waxaad rabtaa inaad views igu raadiso.
Macanta soo gal xubi.
Soo wacday muuqaalkaygina baraha bulshada meel kasta uu yaalo, anigana suuq aan aadi karin, meelna aan qaban karin.